Waxaana dacweeyey niman Isaaq aniyo annagaana difaacayno, annaga Daarood ah. 1 milyan baa dul dhiganaa inaada.
Kala dacweeye.
Aniga waxaa aniga horta aad ugu faraxsanahay in la soo dacweeyey, laakiin kuwa kaloo Daaroodkan waxaa loo baahan yahay kuwa kale Hawiyaha inay soo dacweeyaan iyo Isaaqa, ma fahante?
Beenta ma
Ummadii Soomaaliya joogtay, dadkan qurbaha jooga ay ka nasan la'yihiin, dadkan qurbaha jooga ay ka degi la'yihiin.
Waa waa soo socda coming soon, Saaruuq, dad badan, dad badan.
Ma fahantay? Waxa dadka isku sii duro oo dadka isku gubo oo dadka isku soofeeyo oo ummadda Ilaahay kadeeday waa dadka qurbaha joogo.
Rag iyo dumarba.
Marka kuwa Daaroodka ah, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leenahay, kuwa Hawiyaha ah iyo kuwa Isaaqa soo dacweeyaan ayakana. Kuwa Isaaqana waxaan aad uga codsanaynaa.
Inaadeer iikaadi, mid baa dhahay locationkaaga hooyadaa iyo dhilada ku dhashay iyo location ba was. Anigu Maraykan baa joogaa.
Ah, soo kor, kaal soo kor, kaal ninka kor u soo kora ah, hoostaa wax kusoo qorin.
Fiiri, Michigan baa joogaa. Iikaad, iikaad, Sariiqo, iikaad. Michigan baa joogaa, Ann Arbor, Michigan baa joogaa. Imow, nacladii ku dhashay iyo qabiilkaaga iyo labada ninoo iska kaa dhashayba was.
Kee waa kaas magaciis?
Anigu leeyahay locationkayga sheeg. Mid xun oo ugu qoran tahay waa notification, hooyadaa iyo labada ninoo iska kaa dhashayba was.
Ha notification kaal kor soo kor, kaal kor soo kor notification.
Kaalay soo kor, hoosa ka caytamina dhiladii ku
Fiiri
Soo
dhashay was.
Waryaa.
kor Kaal notification ninka iska celi.
Waryaara, waryaara. Hello.
Laba nin, laba nin baa iska dhashay.
Ilaha caayin Maxay tahay hooyada caynayso, waryaa?
Hello.
Laba nin baaba iska dhashayba, hooyadaa uma caayin.
Jooji caayada. Hooyada caynine.
Ayaga u taalaa hooyada ha iska caayaan, maxaa naga galaa naga?
Maya, anigu wuxuu leeyahay locationkaaga sheeg. Waraa, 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 locationkayga maxaa ka ma locationkayga dhilada ku dhashay baa locationkayga aniga weydiinaysaa?
Haa, soo kor notification, cadaaladaa helaysaa. 5 minutekaaga anagoo ku ag dhigaynaa bahalka.
5 minute aaba dhigaynaa. Dadkan dhan deji, aniga isagaa isqoyseen nacalla. Naclada ku dhashay ku yaal.
Soo kor, soo kor Notification o hoostaa ka neekinina nin ragaa alla kaa dhigay.
Locationkaaga sheeg. Waraa, dhegeys.
Ah, kaale annagana idin sii duubno.
Michigan baan deganahay.
Waa idin sii duubana, dowladda idin sii geynina aniga.
An Arbor, Michigan. Jaamacadda Michigan agteedaan deganahay aniga. Dhiladii ku dhashay was.
Markaas kaale ninka wax iska
Nacallaa labada iska kaa dhashay ku yaale. Ma anigu ii bootaan karaa? Locationkaaga sheegu ku leeyahay, because ninkan eygan eygu dhalay oo cowlyahanka ah oo nacladda nacladda dhashay ah oo Soomaalida caayo oo kor saaran buu u hiilinayaa ka war.
Waryaa, waryaa, waryaa. Waryaa. Nana waxa naga aamusiyo dee, waryaa dee. Hello. Waryaa he.
Aamusaa sugmuudaa la saaraa.
War Waryaa, waryaa dee, caadi iska dhiga, falanqaa lagu jiraa. Waa maxaa caydu? Naga jooji cayda, eedo. Iska qoraysan jare.
Yuusan yuusan hadalkayga soo hadal qaadin waayahay.
Dee naga daade. Commenti haddii lagugu caayo, commenti kaga caayo.
Nacladda nacladdu dhashay.
Naga daadee cayda walaalo, dad waaweyn baa nahay, maxaa qaldan?
Hooyadaa iyo commentiga iyo dhilada ku dhashay wuxuu ku leeyahay mataqaana maye anigu wuxuu leeyahay locationkaaga soo sheeg.
Dad kale waalidid. Waryaa, war muudka naga gal.
Hooyadaa locationka ka was iyo dhilada ku dhashay.
Waryaa, muudka naga gal baan ku niri. Bismillaahi. Please walaalo, qaylada naga dhaaf, cayda naga daa. Wax war baa dhegaysanaynaa, okay? Fiiri, arrin serious ah meesha saaran, Sayruuqay. Yaan simba lagaaga dhigin, okay? Falanqadan jiid, Sayruuqay, fogee naagihii iyaga ahaa. Naagihii qabiilka u qaylinayay labada sano, Sayruuqay, falanqadaas jiid walaalo, aan dhegaystay.
Aad iyo aad abaya, la issoo dabagala meeshaan.
Falanqadaas naga jiid.
Ani waa rabaa moogta, waxaan camal waaba jeclahayba ani. Filinka meesha ugu fiicnayduu marooyaa. Waxaa la rabaa kuwa oo Isaaqiya had soo dacweeyeen, kuwa Hawiyaha iyo kuwa Daaroodka waa in la isdacweeye. Waa meesha nimanka meeshaan dadka isku diraayay oo dadka Soomaaliya ay ka fariisan waayeen oo ummadda ay wax ka liqi weyday oo lacagaha guraayay oo kugu dhimayo kaa dhima dilaayay.
Habrihii, habrihii ha iloobin, habrihii ha iloobin, habrihii, habrihii ha iloobin abaayo, habrihii ha iloobin.
Habrii ma xagee uga harayaan? Xagee uga harayaan? Ah, marada yalowga ha loo soo geliyo, oranjiga abaa, timaha jareerta ha lasoo qaawiyo.
Absolutely.
Mujeeda naasaa karbaashka ah, banaanka ha lasoo dhigo, rajabeetada lagaa siiba.
Hala soo balaqana, balaqa balaqa.
Ha, rajabeetada.
Shaashada garaaca saxaab, shaashada fogeeye.
Rajabeetada waa lagaa siiba abaa macaan, ma fahantay? Madaxa waa lagu soo qaawinaa, I promise you. Annaga abaayo waa kugu soo dhejinaynaa meeshaana kusoo saarna maalinta ka aragno adoo madaxa shaydaan le madaxa jilcisa iska sii maray hadda. Yaa madaxa jilcisa iska sii mari, adee kuu taala abaay. Naasaana operation haddaa gelaysa adee kuu taala hadirto. Hadda weli waqti haystaa, hadda weli waqtigaa haystaa. Operation haddaa sii gelaysid, haddaa naasa karbaasha leedaa baa sii diya, waa inaa hadda sii dadaashid. Dadaalka waa inaad sii geshid, naasaa iska yaraysid, Rajabeeta la'aan aa meesha ku galay saaxiibe.
Sayruuqa ayagoo timo qaawan isdagaala xataa waa la hayaa, moogida dowladda waa haysaa.
Ay, mawaalinta adi.
Balansaday.
TV-gaa la soo saara seeru qabtay Ayuub.
Waa la soo saara waxaas oo dhan
Naagtiisa xataa waa kula jirto xal video ma laga soo jara xataa timihii wixii dhan ma la soo jara xataa waa la keenaa shaashada.
Ahaa, anaga maalinta anaga idinka aragna meesha intaa idin soo saareen.
Qaarkood ayagoo bukac bukac oo surwaal gashtay maaragta horta oo dabada soo
Hooda qaliyo sii ordeysa waa la soo wadaa TV-ga iska sitaa shaashadaa la soo saara mar dhow iida sii carareyso.
Alla wax badan waan sugeynaa anaga.
Iyo canjeexo waxa u eg au kuuko waxaasna waa la soo wada.
Wallaahi oo bilaahi.
Xamdi galgacalna, Xamdi galgacalna, Xamdi galgacalna gacanta muddo ku wadatana oo ayada qaarka hore weyn asna waa imaanay adi asug weyn.
Abbaa, qaar hore u weyn iyo qaar dambe u weyn, iyadoo kastuuma la'aan oo rajabeeta la'aan ah. Dadka Soomaaliya jooga masaakiinta ay ka nasan waayeen oo lacagaha guraayeen oo masiibada ahaa oo meeshaan qabyaalada qabiilkayga baa aniga difaacanahayaa waa ku daysa abbaa. Dee walaalo, dee walaalo, waa lagu keenaa adi xataa. Idinkaa idin taala. Anaga xeebtan wixii soo galo falanqada waa ka geejinaynaa, because ummadda Ilaahay ay dulmiyeen oo ka nasan waayey oo madfac lagu hogaamiyey iyo lacagihii ay direen iyo buruufyadii iyo rasiidyadii iyo wixii oo dhan waa la keenayaa. Marka waxaan ka codsanayaa cod dheer iyo cod gaaban, kuwa Daaroodka an waa inay dhaqsadaan oo kuwa kale soo dacweeyaan. Ummadda Ilaahay hadi ka nasatee.
Waxaa la isla aadaya inaad hadal kuu sheegaya. Adigu Saaruqay waa ku aqaanaaya, rag isku jabay oo islaynhayo wadanka malid code, laakiin aabaheed bay wasaysaa oo wallaahi oo bilaahi ah.
Oo maxaa dan ugu lahaana dadka islaamka ayaa ka fadhiisan waaye? Islaamka Soomaaliya joogaa ka fadhiisan waaye.
Islaan ma jiro meeshaana, dhegeyso, dadkaanu qabiil bay aaminsan yihiin, qabiil bay caabudaan.
Ee Qabiilka he ore iska soo celi qabiilka kale, maxaa ku dhacday? Goo soo dacwe adina.
Haa, maye, halaan kuu sheegaya, already liiska waa la hayaa. Fiiri, gaaladii haddii loo kala dacwoonayo oo dadku qaar, horta fiiri, Soomaalida dhibka haysta ma taqaana? Qaar baa Soomaalida gaalada caabudo, qaarna diinta Islaamka ay caabudaan. Nin u dacwoonaya, nin gaal ahoo dacwoonaya haddaad aragto, waa nin la ciilay oo ee dhalay ah oo laga raayey oo dagaalami waayey oo wax aarsan waayey. Waa nin xoog lama dacwoodo, soo ma?
Ee ore soo dacwood adigna, maxaa kaa reeba abuu? Dagaalka ka mid tahay mugta dagaalada aa ku jirteen iyo qabyaalada difaacayseen ay ku jirtaa tanna.
Fiiri.
Bax qabiilkaaga marka la dacweey, qabiil kale soo dacweey adina, maxaa kugu dhacay?
Waa la dacweynayaa qabiilku, aabihii buu wasahayaa qabiilka, waa la dacweynayaa nimankan. Fiiri, ilaa hadda liis dheer baa la hayaa. Sideedaba hal ogow ninka horta sheekada aan ka dhaadhiciyo. Fiiri, nimankan waa niman Daarood ah, niman Isaaq ah soo dacweeyey iyo dabadhilifyo yaryar oo Hawiye ah oo qolo Daahir Cali Soowiye uu ka mid yahay.
Waryaahe Galayrow, Galayrow, 70 jeer baa intaad noo sheegtay, 70 jeer waa ognahay intaasi.
Hala idin sheeg.
Falanqada dhaafi maaragta nimanka yaryar oo Isaaqa.
Falanqada waxa waaye waxay ku dhammaanaysaan ku ma waxay ku dhammaanaysaan kuu sheega.
Naamuudka iga geliya. Naamuudka iga geliya, muudka iga geliya.
Dagaalka.
Muud gal, sug sug, muudaan saaray ninkaan muud
Sayruuqay qurux dumar ii doona abaa, falanqada qurux dumaraan jeclahay, qurux dumar ii doona.
Qurux dumaray kaale way joogta, way baxday.
Sayruuqay, Sayruuqay, naagihii abkee caloolo weyn oo xaafadda Duruufland joogay oo isku boodboodi jiray qabiilka dartiisa, abaayo soo qabta, ka hadla gabdhihii qabiilka u eedoobay ee maantana sharcigooda qiilqiilka ku jiro ee qabiilkiina uusan weji u haynin oo sida hadda Hooda Qani oo kale. Abaayo soo qaada, maxaa dhacay? Cawaaqibka ay leedahay ee qabiil inaa u orodid cawaaqibkeeda waa kan, ma fahantay? Waxaa soo qabataan gabdhihii wadanka ku cusbaa sida Buuhooda Geeral camal, wadanka way ku cusbay, ma fahantay? Way ku cusubtaha wadanka, ayadoo wadanka ku cusbay.
Asxaabta kulli waa lii wada salaamay.
Falanqada saa u wada, Sayruuqay, saa u wada falanqada naga
Maanaha aqaan.
Ah, naagi isbursa jira aaba canjeex iyo mabsuud iyo waa badan yihiin haa.
Canjeex haddayba umul tahayba tiyo umul ah.
Iyadoo oo kuukow egna TV waa lasoo saara dagaal iyo mabsuuda timaha la jiidahay.
Falanqada jiida, falanqada fogeeya, fogeeya, fogeeya. Falanqada.
Kusacda Kusacda gabadha qorax siisanaya.
Okay, 5 daqiiqo sii baa wax yar ma sii kartiin koo mahadsan.
Aad iyo aad abaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ku soco abaa, waa idinka seexanaa 3 morning almost itay ku socda balhay.
Ha, marka hore dhammaantiin waan lii wada salaamay asxaabta kor saaran inta hoos joogto.
Nacas ulayso. Wallahi herjal maro godkiina biliyu galay. Hataa sheekadan bilowday inay u dhamaatay. Ani herjal maraa kamid ahay, dadka mar joogaa kamid ahay. Marka si loo aartaa ka badan maxay isku jaajusayaan su'aale? Awood kale maa la waaye.
Way fiican tahay abaay, ha lagu guro jeelka, maxaa u kartaa dadka isku diraayeen be?
Waayo. May laba qofood keli ma hadda 1000 qofaa loo baabi'inaa, hadda labadan keliya la soo jaajiso.
Ha la isla galo naagta qabiil iyo
Laakiin inta soo jaajistay ka hal qof sharci loo celinaa ma jirto, iyagoo dhan sharci waa laga ceshanaya haddii ay filkaa bilaabaan.
Abaay Qabiil wadankaagii kaa keenay.
Waa laga aarsana Hataa Sax.
Qabiil wadankaagii kaa keenay, dabadaa laga wadaa weli, soo maaha? Dee wadamada waxaas kama shaqeeyaan walaalo, ma ka shaqeyso.
Ha, laakiin khalada qofka soo jaajusaga qaldan baay fiiri, waxaa qaldan qofka soo jaajusaga qaldan, maxay u mashquulayaan?
Jeelka Waxaa loogu mashquulaa abaayo, ummadii isku direen, lacagay direen, dadkii isku baabi'iyeen nimankan dhan. Abaayo, Soomaaliya waxay ka degi lahaa dadka qurbaha jooga waaye, jeelashaa lagu guro.
Laakiin Wadankaa xureyso, wadankaa xureyso ceeb maaha, wadankaa xureysto ceeb maaha, taas waa caadi.
Wadankaaga xoreysataye.
Wax ma arka Anigu.
Wadankaaga waad xoreysataye, dee dowladda baad la dhiil galana, wadankaygaa xoreysana, dowladda u sheeg maxaa.
Wax dowladda loo sheegay maa taas horte, laakiin heer Jalmar waa Jalmar waa aqaana tabaal weeye. Hadda waa waxaana u bilaaba wuxuu Jalmar oo joogo dhan interview baa lagu celinaya, sharci waa wada qaadan doona, arki doontiin. Hal xab sharci loo celinaya ma arki doontiin, waayo taas doqonnimay ku tahay. Dad badanaa korkor u ooynaayo oo qabiilo kale oo isku dhiibeen, boqolaal aan qaana qabiil kale isku dhiibeen anigu.
Sata iskaala loo
Qabiilada ahayn wadkan ku nool ha, laakiin saa korkore oyna hoos hoos maaha. Hadda waxay daawaan Soomaalida jaajisnimada rufiyaanimada hadda daay waayaan, wallahi og shileenaayo, wallahi og shileenaayo oo celis maxaa ka faa'iideyna dal celiyo.
Hana la celiyo abaay, kulligeen hana la aruuriyo. Way noo fiican tahay, wadankeena dhisanaynaa.
Alla ba'ay.
Wadankeena dhisanayna.
Hana la celiyo, kulligeen hana aruuriyo.
Waxaa loo soo carraa cid wadan u socota malaha, runta isku sheegay, cid wadanka u socota malaha.
Ee adoo u socona lagu celinaahe, adoo u socona dhab lagu socona lagu celinaa.
Laakiin sheekada ha iska daayo. Ha iska daayo Dadkan taas doqonnimay ku tahay, waayo kaalna loo carruraa laga fiican yaa loo jaajisno hoos laga galo, waa iska celi waayo kaalo cid iga celi waa laga fiican yahay taasi. Afkaa la iska celiya dadkan, bahu waa la iskaga celiyaa, ma ahana cadaan hoos dabada ka geshid maaha, waa qalad oo arkaa taas anigu.
Naa bal sug, bisinkii burdahe, suga suga.
Ay ilaa cusub ka soo baxay.
Kiiskan waxaa ka xanaaqaya mataqaanaa naagihii kabuhu kaga dhammaadeen say Faarax u daba ordayeen, naagihii qabiilka wejiga ku xirtay, naagihii waqtigooda ku bixiyey life inay ku jiraan, naagihii qabiilada caynayay, cimrigooda qabiilka caydiis ku dhamaystay. Naagahaasoo dhan ayaa hadda ma aragtay dhiiqada ku foorartaa. Waa la idin celinayaaye, intay ku noqonaysaan? Maalin maada shaqo tegin, one day maada shaqaysan, hanti aa ku noqotid malihid. Shalayna waa kasoo carartay, maantana waa lagugu celinayaa bartii aad fadhiday 30 sano ka hor aa fadhisaa. Sayruuqi falaqada hadaa ka jibinaaya.
Waa soo bilaabay abba, aad iyo aad aan ugu faraxsanaan wallahi. Gamekan waa jeclaa, waxaan camal waa jeclaa yani, waxaan camal abaay anaka dhan hal iyo naga reebin hadee rabaa hana la celiyo.
Anigu waa jeclaa walaa saaka inta qosol anigu.
Beella waay abaay, beella gameka meesha ugu fiicnayd uu marooyaa, ma fahamte? Kuwa kalena ha cararaan, ciyow ha soo dacweeyaan, ciyow ha nooga dhigaan, bal ha noo soo boobsiyaan warka.
Maya, waa tusaale markaas ma taqaanin miya? Waa warka ay geeyaan waxaa laleeyahay annagaa raadsanaynaa laleeyahay.
Aabbe wuxuu yidhi, mataqaanaa hees aabbe uu leeyahay? Wuxuu yidhi: "Waydaan dareemine dadka kii dhargow daran, dilaaliyo malaaliyo dibu socodna waysaga alir mogta ya waa la dhergi abbaa, cuntaa la cunay, guriyaa la ijaartay, wadan islaamiyadaa la imaaday, gaariyaa la qaatay, waa la iskala qabtay. Dibiradu dadka way uga dartaa, walee way uga dartaa," uu yiri aabahay, Ilaah u naxariista, ma fahamte?
Wale way uga dartaa dibrade. Waa dadkii 24-ka saac afka ka burqan jiray.
Waydaan dareemine dadka kii dhargow daran alir mogta, dilaaliyo malaaliyo dibu socodna waysaga waa hadday maraysaa sheekada, ma fahamte? Bartaasay maraysaa dharagta dibirada dadka way uga dartaa mogta. Wadanaa lagu keenay, calanaa lagu hoos keenay, waa lagu protect gareeyey, shaqaysaa lagu dhahay, sky is the beginning aa lagu dhahay, Mars iyo Venus ay dadka u gudbeen. Adigana dadkii aa kasoo tagto masaakiinta ahaa oo iskool haysan, oo waxbarasho haysan, oo dhakhtar haysan, oo caafimaad haysan, oo safety haysan, aa labada shilinoo ceyrta aa ku qaadatay iyo baktigaa ummadda kusii kadeeday, ummadda ay wax kaa liqi weyday. Dadka hadday gaajoodaan hal cadoway lahaan lahaayeen. Cadowgaas muxuu ahaan lahaa? Gaajada sida loola dagaalamo, ma fahamte? Kibirka iyo baqbaqdaba waxa keenay waa waxaa idinka diraysiin iyo waxaa aruurinaysiin iyo dadka isku sii gubaysiin iyo waxaa isku diraysiin waaye. Marka walaalayaal, dhaqsada Kuwa kalena waa inay dhaqsadaan dhinaca kale, waa inay dacwada gudbiyaan. Dacwada kuwaan reer waqooyiga idinka soo gudbiya, kuwa reer waqooyiga kuwa Hawiyaha kasii gudbiyaan, kuwa Hawiyaha kuwa Daaroodka kasii gudbiyaan. Adeersata iska hadlaan ku dhahay, inta nin oo saqajaan iyo inta naagoo saqajaan ah saa inta loo aruuriyo barti ha lagu celiyo. Ma fahante? Dibiradii aa idinkaga dartay waa dharagteen waydaan dareemine.